Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore dhammaan waan salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay, hablayaynamaba, xafladdan qiimaha leh ee qaayaha leh ee ay qabsadeen dadka ka soo jeeda deegaanka Qurlugud iyo Coodanle, oon aad iyo aad ugu soo dhowaynayo gobolka Togdheer, iyagoo aan cidi lacag siin, cidina soo qasbin, gartay inay iskood ugu biiraan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Aad baan idiin soo dhowayna haddaan nahay maamulkii gobolka Togdheer. Waxaan halkan salaan diiran hawada idiin soo mariyey guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo aanu ka wakiilnahay gobolkana u joogno, aad iyo aadna yidhi beesha aadka u qiimaha leh, iyadoon cidina soo qasbin, odayna soo kilkilayn, sidooda u gartay inay ku soo biiraan xisbiga. Salaantaasna waa guddoominaysaan. Marka hore waxaa dhacda waa aragteen dhallinyarada. Waxaan u sheegayaa in dhoweyto waxaa ka socday Somaliland ilaa intay maalintaanu dhalannay 50 nin bayna hor taagan. 50 nin markii hore udub bay ahaayeen, waxay noqdeen Kulmiye, waxay noqdeen Waddani. Labada xisbiye kale 50-ka nin ee min 25-ka ah ee ku kala jira labada xisbi, laba xisbi maaha, waxaan u aqaannaa hal xisbi keliya, xisbiga Kulmiyo laba garaba. Xisbiga keliya ee isbeddeldoonka ah ee 50-kaa nin iska sifeeyey waa UCID. Waa xisbiga dhallinyarada, waa xisbiga ku suntan inuu 50-ka qabqable ee maalinba meel gala inay maalinba meel gala inay soo galaan. Guddoomiye Faysal wuu iska ilaaliyey, waa aragteen. Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo gartay inay mustaqbalka ay leeyihiin dhallinyaradu. Maanta dhallinyaraa shaqaynaysa, meel kasta dhallinyaraa taagan. Mustaqbalka dhallinyaroy waa UCIDoo u codaysaan. Mustaqbalkiinnu muxuu ku jiraa? UCIDoo u codaysaan. Dhammaanteenba inta naga maqane dhallinyarada, annagu lacag kuma kaambeegareenno, odayaal uma diranno. Codkayga waxaa iska leh UCID. Dhallinyaradu Somaliland meel kasta joogto, aad baan idiin salaam.